Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran YouTube-keega Zana Family, meel walba joogto, noqt walba idintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. YouTube waa YouTube-kiini, gabadhu waa gabadhiini, idinku waxaa tihiin dadkaygii. Asxaabteeda qaaliga ah oo ku xiran YouTube-keyga, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta alfanaan Safwaan Halac, yacni shirqoolka ay u dhigeen dad Soomaaliyeed oo asaga dad u xigeen. Horta Soomaaliya anaga haddaan Soomaali aan nahna, maxaan isku xaasinimeynaa? Maxaan qofka maalintiisa farxadda aan uga jijibinaa? Yacni tiitiinka gadaasheeda ah iyo geedaha ujeedin gadaasheeda baan hadda waxaa joogaa baadiyo, ma joogo magaalada. Inkastoo meeshaan baadiyo saaid ay ahayn, laakiin baadiyo ada iska normala uu yahay. Tiitiinka iyo xoogaa iska dulqaata. Dabaqyadii dhaadheeraa ee magaalada Xamar ku yiileen waa laga soo tegay. Horta videoga hala share gareeyo oo qof walbo Soomaaliyeed oo qurbo ku nool hala gaarsiiyo videogan. Qof walba oo arko waxaa ka codsanaa inuu like-ta uu saaro, uuna share gareeyo. Sidoo kale dadka haddii aad ka mid tahay dadka aniga aanan igu xireynin, waa inaad hadda igu soo xirantaa oo aad ii saartaa yacni subscribe-ka, si aysan kuu dhaafin muuqaalada kale oo aan soo geli doono halkan. Si aysan kuu dhaafin waa inaad subscribe ii saartaa. Maadaama aan joogo goofteenii, waa iska lulugeynaa. Inaan hal meel taagnaado ma qurux badno. Backgroundka xoogaa waxaan isleeyahay inaad tiitiin leh aa ku heysid waa laga fiican yahay. Geedo kala nuunuucayna dadka arkaan aaday u wanaagsan tahay. Marka asxaabay, horta ani midaa la yaabay: aroos walba oo yacni ka dhaco meeshaan la dhaho Yurub, maxaa loo carqaladay? Adeerow, ma baride warii maahan, waxaa waaye TikTok ley, mataqaan, YouTube ley. Aa YouTube aa la duuwaya. Farxisoono mataqaan, Farxisoono.
Joogaa marka?
Ya.
Joogaa?
Yurub ay joogaan, waa ku arkaya hadda daa kaamirada kugu aadiyo.
Adi meeshaan warxinta ka siisaa?
Haa, yani intaa kala hadlaa, waxaa u sheego, iyagana u dhacaa, way fiirsahayaan. Maxaa waaye, gaalaa ka teliya Soomaaliya. Waa fiicantaa maho ay, maasha Allah. Marka asxaabay, waxaa aad u wanaagsaneynin in oo yacni xaasinimada oo layska dhaafo aad yacni u wanaagsan tahay. Qofka walaalkaaga inaa xaasinimaysid aad iyo aaday u xun tahay, ma fahanteen? Marka haddii lais xaasinimeeyo oo maaragtay qofba qofka kale oo si xun ula dhaqmo, horta run ahaantii aaday maaragtay u xun tahay. Roob fashiiqana wuu soo socdaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, arooskaas horta ani midaa la yaabay: aroos walba oo qurbaha ka dhaco, Yurubtan ka dhaco, maxaa loo carqaladeeya? Arooska fanaanada Nasteexo Indha xataa waa ogeynay in la carqaladeeyey oo si xun loola dhaqmay oo yacni xitaa boolis lagu soo adeegsada arooskeeda. Hadda aroos maalin hore asini sidoo kale Yurubtan ka dhacaayo waa ogeedeen, asini sidoo kale aa boolis loogu soo adeegsaday. Hadda maanta waxay taagan tahay Safwaan Halac arooskiisa. Yoo noqon karaa qofka Safwaan Halac arooskiisa booliska wacay oo shirqool yuu noqon karaa? Adi meeshaa qofkuu noqon karo qof ka fog ma ahan, qof Safwaan ka fog ma ahan. Wuxuu ahaa qof asiga ka mid ah Safwaan asxaabtiisa. Rooba imaan weya, waxaa waaye mar dhow waa ordi rabaa, guriga waa ordi rabaa, roobaad dareemooyahay. Mugga asxaabe, horta sideeda banaanba qofka maalintiisa farxadda ah qofka ka qaso aad iyo aad ay u xun tahay, ma fahanteen? Waa horta Soomaali anaga haddaan nahnay, maxaa gaalada ugu daba dhaqnaa? Dadkaas gaalada u daba dhaqaaya ee wiilka Soomaaliyeed baxarka gelinayo maxay damacsan yihiin? Waxay damacsan yihiin yaa og. Gacantan waa idaashiya iyo muslin. Marka waxay damacsan yihiin yaa og. Midda kale, maya, caadi waa gacanta ku ceshkaraa. Waxay damacsan yihiin qof og lama oga, sababtoo tahay qofkan walaalka ah markaa maanta aa dhahdid gaala uga danaanina oo yacni qof gaal ahaa garab siina, qofkii ani walaalkayga ahaay aan yacni ka hor imaana, arooskiisiya boolis waca, boolis aa keena, horta wax qurux badan ma ahan. Hadday ragga ishaayeenaa keenaa la dhahay, aa shirqolkan u dhigay, aa boolis kusoo dacweeyey, aa ninkan arooskiisii ka qasay aa dhaheen, yacni raggii aad iyaga ishaayeen, fanaaniin kale miya ma rag kaletooda wax kala? Horta fanaaniinta maxay isku dagaalaan? Hadday isdagaalaanse, maxay iyaga iskugu adeegsadaan ajaanibta ayagoo heli karo qof kaloo Soomaali ah oo iyaga kala dhex galo? Taasaa fahmi waaye, taasaa fahmi waaye, middaa fahmi waaye midaas eh. Mugga asxaabay, Waxaana aad u qurux badnaynin haddaa maanta aa walaalka aa ku samaysid, ogow adina biri in lagugu samaynayo. Hadda gabadhaas dumaashideena ah, habeenkii farxaddeeda, habeenkii aqalgalkeeda, habeenkii arooskeeda, ciidanaa imaaday. Ninkii dhan ee la aqalgalaysay farxadda iyo yacni waxa ay la dhiganaysa, roobaa da oo xoogaa geedkaana hoosgalaay, roobaa xoogaa taleefonka waa cabsanaa kule. Ani roob waa aqaanaa, waa ku qabaystaa. Habeenkii farxaddeeda, waraa caraf badan dhulka carafa kasoo go'oos. Habeenkii farxaddeeda aa laga qasay. Ma iloobi doontaa gabadha ama wiilka habeenkii farxaddeeda ka burburiyey ee yacni u soo adeegsaday booliska? Ma iloobi doonto. Waxaana waa wax iska daba imaanayo. Horta adi Soomaaliya tahay, qofkaan kaleetoona walaalkaagana waa Soomaali. Maxaa faa'iidaa ee kuu keenay inaa walaalkaa adi aad yah ma iiga ma hadlaan, ani lay hadlaayo. Haa, anaa hadlaayo. Markaas oo meesha udhigaa way fiirsanaya. Maxaa faa'iidaha kuu keenay qofka walaalkaaga ah inaad jaajuusto, wax been ka sheegtid, boolis aa ku dirtid, maalintiisa farxadda aa ka burburisid, aa yacni si xun ula dhaqanto? Maxaa faa'iidaha kuu keenay? Wax faa'iidaha ma kuu keenayso. Keliya waxay kuu keenaysaa waxaa la ogaanaya dabaalnimadaada, cadownimada kugu jirto, wuxuushnimadaada, waxaasaa la ogaanaa. Horta Soomaaliya, dadkiinan qurbaha joogaan oo Soomaalida ah, aroos qurba maxaa idinka soo galaayo? Aroos hadduusa Soomaaliya aadan ku dhiganaynina, haba dhiganina. Qof haddiid idin keenaysa ma lahan, qof qaaraan idin keenaysa ma lahan, oo magaalka ma joogtiin oo Xamar ma joogtiin. Soomaaliya waxay ugu fiican tahay qurbaha waxay tahay qarashkii aa gashay labuubar waxaa kuu soo celiyeyso qaraabada iyo asxaabta arooska aa ka wacatay ee kuu timiday. Kii qaaraan wado iyo kii dhar wado iyo kii wax wado bay kuu imaanayaan. Qof aanan wax wadin bataata ma kuu imaanayo. Laakiin aroos qurbo waxaa la dhahay qofka markuu imaado adoo farxadaada ku mashquulaa, ma arkaysa naagta sii samaynaysa, ninka ma arkaysa, aroos dansanayba ahaayeenba, ma qosleyna, xataa weyba xanaaqsanaya, ma arka, waa xamanaya. War Soomaaliya haba lagu xanto, laakiin xoogaa qarashkii ku galay haddaana lagu wada keena, xataa baraa lagu keena. Marka qurbaxa arooskiis ku falaysay ma iska dhaaftiin? Dadkiina qurbaa joogtiin arooska dhiganaysiina, booliska lidinku soo diraaye, lidin xirxiraa. Tan kale, Safwaan Halac waxaa leenahay cadowga gacantiisa Allah ka soo baxsho. Koley anigi wiil Soomaaliyeed markii gaalaa xirata la dhaho inuu cadow xirta le ii tahay. Cadowgaas gaaladaas gacantooda Ilaahay ka soo bixiyo wiilkaas. Dumaashadeena waxaa leenahay iska dulqaado habeenkii farxadaada. Dad kaloo walaalahaaga oo Soomaaliyeeda kaa qaqasay, u duceey ninkaagana in laguu soo deeyo. Marka waxaa leeyahay asxaabi, aad u mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Gacanta aad ii xanuuntay oo ma watano birta taleefonka lagu qabanayay, taleefon bisaa gacanta ku wadaa. Muga waaba ku mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Subscribe saar, share, like, commentiga. Adeerkaane way aqoonsadaas uu jidka maraayo, wuxuu taagan yahay dadka ala hadloos iyaga ma hadlaaya miya? Adile daldalmaysa uu taagan yahay maanta dhan. Adeerow, meeshaan YouTube aa lahaa, dadka waa loo daldalmaa, waa loo dhigaa. Waa fiirsaha. Adi ma arki jirino qof daldalmaayo, ma fiirsan jirino? Saas camal waaye, waa la iska daldamaa sida walax mar. Marka aada umaa sidii daawashada videoga aad daawateen. Haddii aa YouTube ku cusub tahay, subscribe, share, like, commentiga hanaga hilmaamin. Aadaa idiin salaama asxaabteeda YouTube-keyga Zona Family ku xiran. Ciao ciao, waa idin leeyahay.